Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Amiira Qurux. Fadlan channelka ku cusubta subscribe iyo saarda hore ila joogto video ina like gareysta ha ilaawin. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaa rajeynaa asxaabi inaad ka heshaan dhammaantiina. Hal isbuuc video ma soo dhigin YouTube-kayga. Ee maanta waxaa jeclaysnaa video idin soo duubo insha Allah. Waxaa rajeynaa idinkan inaa isoo dhaweysiin. Waxaa rajeynaa inaa ii xiisteen. Maanta routinkayga morning routine aan duuwa insha Allah. Wejiga waxaa ku dhaqanayo waxaa waaye deep clean. Maalin horaan iisoo geliyay geedkaneeti. Bismillah, caadi maaha, inaba caadi ma ahan. Face wash waaye, nabraha yaryariiska ahna wejiga waxaa waaye wuu ka dhaqaa, wuu ka nadiifinaa. Marka kaasaa jeclahay aniga wejiga ku dhaqdaa. Waa kana wejigay kaal iska arag oo nadiif waaye. Haddana waxaa u sameynaa Baby Asim quraacdiisa, orange waxaa waaye iyo ukun. Kaasna waxaa waaye ma aqaan magaciisa, laakiin soo ii gambiye waa kasaayey fruits le waaye. Marka fruit kaa rabtid waa ka samaysan kartaa, muhiim waa kaas le. Wixii fruits ku yaala u samayn kartaa oo jileec ah. Waxaa u gogoynaya yaryariis. Hal rooti aa soo qaadanaysaa, rootigii talaajada la iska gelina, waa iga dhamaa rabtaa xataa rootiga waa ujeedin. Asi aniga ku quraacanayna kan hadda asiga u sameynaa. Rootiga geesaha ka jarjaraysaa, saa ujeedin. Dad badan ay soo dhaheen noo soo geli Baby Asim quraacda aa siisid. Snapchatka iska soo dhigaa markaas subaxdii video ma duubi, laakiin Snapchatka iska soo dhigayay. Markaas waxaa laygu dhahay soo dhig waxuu yahay. Marka waxaa jeclaystay subaxdii markaa siinayan inaad duubo oo fudud yahay, aad u fudud yahay. Yaryariisa u goynaysaa, geesaha ka jaraysaa. Kadib waxaa sameynaya dheerdheera u goynaysaa. Waa ujeedin, saasaa u jarjaray. Marka rootiga talaajada la iska gashanaysaa hadaa rabtid makaa halaawayo. Marka saddexdaas afar xabo ka dhigay. Intaas ma dhameyn karo, laakiinse waa iskaga sameeyaa ilaa maaragtay. Qaar waa lii cuncunaa, qaarna waa lii tuutuuraa. Haddii oo tuutuurin waxaa u sameynaa meel waa u dhigaa, markuu warwareegsado gaariga oo kor wareegsada aa siisiyaa. Marka ukun waxaa ku daray, caanaa ku daray, ukunta caanaa ku daray. Ukun iyo caana aa si fiican iskugu walaaqaysaa. Kadib ukuntii caanaha dhexda ka dhigaysaa, rootiga aa jarjaraya dhexda ka dhigaysaa, ujeediin. Marka maalintii dhan xataa waa iska siisiin kartaa, waa iska cunayaan. Galabtii oo kale xataa waa iska siinaysaa. Marka jileecnoo noqonaa. Horta waa dhigaysaa isla markii ma dubaayay. Ukunta iyo caanaha waa isku qasay, aa dhex dhigaa, meelaa iska dhigaa. Haddana waxaa sameynaa fruitskiisa u gogoynaa, u jarjaraa. Ilmaha fruitska u fiican yahay, yaryariisa ugu dhigaa. Marka fruitskiis iyo pancake le iska dheh, yacni jileecna oo noqonaa asi dhan. Wuxuu ku dhahay ilmaha ilkaha qabaan, maxaa waaye ilmaha ilkaha usoo bixin xataa way cuni karaan geedkaasiti. Marka insha Allah waxaan rajeynaya idinkan inaa ka faa'iidiin insha Allah. Waa soo naqday. Ilaahay caajiska naga qaado, Ilaahay naga qaado. Marka ayaantaneeti anoo iska caajisnaa, waa iska caajisnaa, YouTube-keyga dhan waaba ka caajis. Marka isdhow video dub, wallahi been mani sheega, culeys leh bisoo koraya. Haddana waa kaas oranjigiisa yaryariis u gooha. Waxaa waaye maasha Allah, oranjiga wuu jecel yahay babygeyga. Idinkan haddana wuu u fiican yahay. Saxankanitiya haddana aa ugu shubaa cuntooyinka nooca gacantiisa ku cuno. Markuu bilaabo saxankanitiya aa ugu shubaa, hoosna wuu ku dhagaa geeskaasiita dhan. Waxaa u saaraa fruits ama wax le, subax walba wax le nooca u saaraa. Mar waxaa u saaraa avocado, mar strawberry, mar banana, waxyaabahaasiita u sameynaa. Hadda maanta waxaa waaye labadan iyo pancake isku sameynaa. Marmar pancake maba la ii cunaayano, waa la ii googoynaa le, meeshada lagu tuutuuraa. Oranjiga iyo waxaa la cunaa iyo fruitska bis aa la cunaa. Marka insha Allah wixiisa usa sameynaa, wixii oo ku cuni karo markaa ku cunaa. Inta kale horta nuska nus dhan waaba la daadiyaa, horta dhulka lagu daadiyaa, wax yar lee la cunaa. Marka insha Allah waxaa waaye Baby Asim wuu weynaanayaa maasha Allah. Ilaahay xifdiyo dhammaantiin, idinkan Ilaahay xifdiyo. Waxyaabaha oo maaragta la shishiidaya wuu ka weynaaday. Hadda waxyaabaha waxaa soo bilaabtay inuu gacantiisa oo ku cuno. Ani mar walba waa rajeynaya inuu gacantiisa oo wax ku cuno, markaas waxaa ka jeclaa ilmaha inaa afka u geli, inaa asiga gacantiisa ku cunaa ka jeclaa. Saas ay tahayna waxyaabo waxaa usoo gaday oo yogurt oo maaragtay aa usoo gaday inaa siisiiyo habeenkii camal. Yogurt fududaa la iska siiyaa, yogurtkaasiitiyaa siiyaa. Marka waa kana fruitskiisa meesha waa ugu shub, saa ujeediin. Dabka hadda waxaa soo saaray taawo saliid waay waxaa siiti, dabka u gaabiyey. Waa ujeedin hadda wuu soo fuufuuri, jileec waa isa dhan, wuxuu noqday malaay camal, jileec yani soo ujeediin waa kaas.
Saas waaye, gabdhaha la rabi inay ogaadaan. Marka ukunta iyo caanaha saas jileec oo ka dhigaa ilmaha, marka dhuunta uu istaagayo way cuni karaan. Marka nafaqana wuu u yahay ukunta iyo caanaha. Jirkay ka gashay mujeediino, intaa fruitska dhan aa googoynaya asiga wuu ku dhex jiray. Marka jirka ka galaa dhan jileec asi dhan waaye. Marka waa kana guys, saas waaye, saas u sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doonti videogeyga. Share dheh. Waxaan rajeynaya inaa maaragtay asxaabtaada la share gareysid oo like tahay iga ilaawin, subscribe sidoo kale. Waa soo noqda waxyaabo fikrad ah haysan dhammaantiina ila soo wadaaga insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sii quraacanayo anigana quso iyo waxaasaa iska sii marmarsanaa quso shibaayaha hoos aa ka marsaday. Gabdhaha jecel inuu oo yacni fimanka ku yayaalo wejigooda, fiman oo ku yaalo wejigooda, hadday rabaan in wax ka bixiyaan shifaayo way fiican tahay. Ani fimanka waxaa iiga soo bixiyey primerka oo make upka laga dul marsanayo hoos, yani make up intaa la marsan primerka la marsanayo aa fimanka iiga soo bixiyey. So marka haddaa u baahan tahay fimanka, fimanka waaweyn ma ahayn, yaryariisay ahaayeen. Markaaseet waxaa la yidhaahay haddaa wejigaaga oo oil face oil primer ma u baahantid. Marka ani primerkaasa fiman iiga soo bixiyey. So haddana waxaa iiga bixiyey fimanka shibaaya iyo kan. Marka waa kana saanaa la ii yeelay, adduunka dhan saasaa loo daadiyey, saxanka xataa gidgidaa loo tuuray ku dhahay. Marka howsheeda iska qabsanooyaa, kawaxiiga ii marsan ya asina waa kana meesha ii fadhiya, wuu qoslooyaabo inuu wax daadiyo qoslooyaa. Marka saaka waxaa loo keenay Baby Asim surprise oo dharaa loo sameeyey yaa maasha Allah, qofaa u keenay. Marka surprise waayaa la dhahay. Marka asxaabi waa kana, wallahi bilahi mala ii weydinin xataa waa ku dhahay, yacni numberka oo qaata xataa mala ii weydinin, waa la iiga hor keenay le, surprise waayaa la yidhahay, ma fahantee? Marka saddexda saddex joog waaye oo aad iyo aad makala dhacan xataa. Wow, kaal iska arag waaye, jinkiis waaye xataa waa lagu soo jimeeyey xataa waan ku dhahay. Sheekada adduunka ahaaya waan ku dhahay yaa kaal iska ani horta kanaa ka helay, idinka kee waaye keesheen soo qora. Ani waa ku dhahay, ani dhammaantooda waa ka helay, laakiin special waa ku dhahay waa igu baxdaa cad iyo buluug no. Marka insha Allah idinkana waxaa rajeynaya maaragtay inuu dooq qofkaas dooqiis uu fiican yahay. Ani horta wuu kala kacsan yahay ku dhahay saddexda xabo qofkanito oo qofka yani qofka oo dalbi dooq fiican oo kasaa, ani xataa ii dooq fiican yahay taaganahay.
Haddana asxaabi waa soo baxay. Waxaa waaye Siima adna u geynaa maanta. Waxaa leeyahay balanta meesha ilkaha. Bil walba waa aasanaa ilkaha, waa la iisoo dhaqaa, waa la iisoo bedelaa. Marka maanta waxaa rabaa inaan dhaho ilkaha qeybta kor ma furi karaa? Laakiin waxaa la iisoo dhahay ma furi kartid, because ilkaha hal mar le laiskaga furi karaa, kor iyo hoos hal mar le furi kartaa. Waxaa u dhahay sababtaaseed ilkahayga kore, kuwa kore way tooseen, laba lakab le lahaayeen, like kuwa hoose weli ma toosin. Marka waxaa lii dhahay labada marba hal mar le iska aa la bixinaa. Halka kor haddii la bixiyo haddana meeshiisay kusoo noqonayaan. Waa la ii tus ilkahayga koosay ahaayeen iyo hadda see noqdeen, isbedel weyn aa u dhexeeya lii dhahay. Marka asxaabe, waa kan, waa la iisoo dhameeyey. Isla markii waa soo baxay, kabihiyaa soo qaatay, waa soo baxay, wixiigaa iska dalabsaday, because adna Asiim adna wuu ku oynaa, ma fahanteen? So markaas waa kana asxaabi, kheyr aan rajeynaa. Videoga hadday ka hesheen like iyo saar, subscribe. Next time video qurux waxaan ila. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa video ka heshay like ha ka ilaawin. Waxaa jeclaystay inaa iisoo sheegtiin fikrado iyo waxaas aa YouTube-ka aa soo geliyo, comment iigu soo reebo. Intaas igu caawiyo insha Allah. Saa anigana mar walba maaragtay aa u istaaga aa video aa u sameeyo, si dhiirigelintiin aa maaragtay markaa arkato video u sameeyo insha Allah. Kheyr aan rajeynaa guys, maca asalaama.